Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Nabi Axmed. Waxaan ku sugannahay garoonka weyne Hargeysa Stadion. Waa maalin Jimco ah, waa maalintii ugu dambeysay liigaga caasimadda ee kala duwan, hadday tahay A iyo B iyo C. Waa maalintii u dambeysay. Insha Allah 8 bilood tabicii iyo xooggii iyo tabartii aanu gelinay kadib ayay gabagabatay maanta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilahay baan mar walba mahadnaqaynaa. Taa marka laga yimaado, waxyaabihii xilligii aanu hawshan bilaabaynay ee kulamada iyo wadahadalka gaarkaa la yeelanay kooxaha iyo dadka ciyaaraha daneeya, waxay aad iyo aad ay lahaayeen yani inaanay 8 bilood ciyaarahaasi ma lagu qaban, ma soconayaan, siday noqonayaan, ma markii horraysay ma ku dhacaysaan? Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waa aragtaan gebagabadii iyo gunaanadkii inuu dhammaaday liigagii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xidhiir kubadda cagta Somaliland waa xidhiirkii koowaad ee safarro saaxiibtinimo ah oo debadda ah oo dowladaha jaarkaa u baxa, hadday tahay Etoobiya, Kenya, Jabuuti. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa waxyaabihii aan noo doorateen, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Nagama dhadhowa, waa 8 bilood ayaanu jirnay. Insha Allah waxaa barbarkayga isla taagan saaxiibkay oo muddo 2 bilooda fasax u soo qaatay siduu xidhiidhkan ula shaqayn lahaa, waa xogayaha arrimaha sharciyada iyo kooxaha Jabuuti, saaxiibkay Cabdisamed oo muddo 2 bilooda nala joogay. Isla maantana aanu aanbabaxayno dalka Jabuuti labadeeduba. Waxaan leenahay bulsho weynta reer Somaliland noo soo duceeya, ducada nagu soo kaaba. Dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Shaqo fiican baynu qabannay, waanu wada qabannay, hadday tahay shacabka, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay bulsho weynta, hadday tahay ciyaaraha. Waxaana mar laba ilaabayn shirkadda weyne Sagal Jad oo iyadu lafdhabar ah hawshii ay nagala qayb qaadatay oo noo qabsoonteen, oo sida caalamka arkayseen qaabkii loo bixinayay koobabka amba astaamihii, hadday tahay dhigtii iyo astaantii ood arkayseen sida ligaga Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo qaabka loo bixiyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa arrin Somaliland sumcaddeeda la isla jaan qaaday. Ma ilaabayo Sagal Jad. Insha Allah Jabuutina waan gaarsiin doonaa warkeeda iyo inay hawshaasi ay si fiican insha Allah tusaale tahay. Alxamdulilah.